Raxiim. Xuutiyiinta dalka Yemanna waxay sheegayaan in weeraro cusub ay ku qaadeen dekadda Xudayda ee badda Cas, iyagoo dhimashaduna kor ay u dhaafayso 53 qof oo ku dhintay weerar Maraykanka ee Axaddii ay ku qaadeen dalka Yemen. Saraakiisha Maraykanku waxay sheegayaan inay sii wadi doonaan duqeymaha Yemen ilaa iyo inta kooxda fallaagada ay ka laabanayaan hanjabaadahooda ah inay dib u bilaabayaan weerarada ay ku hayaan maraakiibta xiriirka la leh Israa'iil. Warar hadda soo baxaya ayaa sheegaya in Xuutiyiintu ay sheegeen inay qabsadeen markab laga leeyahay dalka Israa'iil, iyadoo xaaladuna ay aad u sii xumaanayso. Islamarkaana madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu sheegay in dimbiro naar ah uu hawada uga soo daadin doono dadka reer Yemen. Hase ahaatee, taa beddelkeeda ayaa la sheegayaa iyaguna inay weeraro ay ku ekeeyeen xarumo markaasi iyo maraakiiba gobolka marayay. Waxaana la sheegayaa in dhinacyada hadda eedeymaha isku jeedinaya, Maraykankuna wuxuu sheegay inuu qaaday mawjado xoog leh, iyagoo sidoo kale ay taageerayaan dowladda Britain. Britain iyo Maraykanka ayaa la sheegayaa in ay iyagu isku markaasi taageero u muujinayaan Israa'iil, islamarkaana si aan Israa'iil dekedaheeda aysan uga xirmin, islamarkaana uga joogsan maraakiibtii halkaa tegi jiray. Hogaamiyaha Xuutiyiintana Cabdimaalik Al Xuuti ayaa sheegaya in dagaalamayaashiisa ay beegsan doonaan maraakiibta Ameerikaanka ee ku sugan badda Cas ilaa iyo inta Maraykanka uu sii wado weerarada uu ka geysanayo waddanka Yemen. Hase ahaatee, dadka dhintay ayaa lagu sheegay inay ahaayeen dad carruur u badan oo la sheegayo in weerarka halkaa ka dhacay uu asiibay. Dhaqdhaqaaqa wax iska cabinta ee dalka Lubnaan ee Xisbullah waxay si adag u cambaareeyeen weerarkii ugu dambeeyey ee Maraykanka iyo Britain ay ku qaadeen Yemen, islamarkaana ku bartilmaameedsadeen xarumo markaasi ay ciidamadu ay leeyihiin iyo goobo kale oo dad shacab ah ay degan yihiin, taas oo ay sheegeen inay ka dhan tahay sharciga caalamiga. Waxaana Xisbullah tallaabadan ay ku tilmaamtay iskuday quus ah oo looga hor istaagayo dadka reer Yemen inay ku dhiiradaan garabsiinta walaalahooda Falastiiniyiinta oo Yuhuudda ay duqaynayso muddo ku siman sanad iyo 6 bilood. Ururka Xisbullah ayaa warkani shaaciyey wax yar un kadib markii Maraykanka iyo Britain ay duqaymo halkaa ka geysteen. Xuutiyiinta ayaa la sheegayaa iyaguna jawaab inay ka bixiyeen weerarada Maraykanka ay halkaasi ku qaadeen. Afhayeen u hadlay Xuutiyiintana Yaxya Sare ayaa sheegaya in markabkani laga leeyahay Israa'iil ay geeyeen xeebta dalka Yemen, balse Israa'iil ayaa beenisay in markabka uu yahay mid iyagu ay leeyihiin. Dhammaadkii bishii Oktoobar, kooxda Xuutiyiinta ayaa ku dhawaaqay markii ugu horreysay inay Israa'iil ay la beegsan doonaan gantaallo badan iyo diyaaradaha aan duuliyo lahayn. Khilaafka u dhexeeya Israa'iil iyo Xamaas ayaa sabab u ah Xuutiyiinta inay beegsadaan Israa'iil. Waxaana la sheegayaa in xaaladdu ay tahay mid cakiran marka la eego weerarada ay Maraykanka iyo Britain ay qaadayaan iyo weliba Xuutiyiinta oo iyaguna ka jawaab celinaya. In ka badan 200 oo qof oo u dhashay dalka Venezuela oo aqalka cad oo markaasi aqalka cadna uu ku eedeeyey inay yihiin burcad ayaa laga tarxiilay Maraykanka, islamarkaana loo gudbiyey xabsiga Supermax oo ku yaala dalka El Salvador, bartamaha America. Madaxweynaha El Salvador Nayib Bukele ayaa qoraal uu soo dhigay baraha bulshada ku sheegay 300 238 ruux oo ka tirsan koox burcada ee Venezuela ay subaxnimadii hore ee shalayto in ay dalkaasi gaareen, kuwaas ay wehelinayaan 23 xubnood oo ka tirsan burcadda caalamiga ee MS 5 13 loo yaqaano. Dowladda Maraykanka iyo El Salvador midkoodna faahfaahin dheeraada kama bixin maxaabiista iyo dembiyada lagu eedeeyey. Dhinaca kalena, waxaa la sheegayaa in madaxweyne Donald Trump la sheegay inuu iska indhatiray maxkamad amar ay ku bixisay in la joojiyo dadka la tarxiilayo. Maamulka Trump waxa uu ku dhawaaqay sharciga dagaalka sida degdega lagu masaafurinayo dadka u dhashay Venezuela ilaa iyo waddanka El Salvador. Garsoore federaal ayaa soo saaray amar si kumeel gaara loo joojinayo tarxiilkaasi. Maraykanka ayaa u tarxiilay in ka badan 200 oo lagu eedeeyey inay ka tirsan yihiin burcada waddanka bartamaha Latin America ku yaala. Hase ahaatee, dowladda waddanka Venezuelana ilaa iyo imika arrintani kamaysan hadlin. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliyana Xamse Cabdi Barre ayaa magacaabay wasiiro cusub iyo qaarkoodna isku shaandheyn lagu sameeyey. Wasiirada boosaska laga bedelay ayaa waxaa ka mid ah wasiirkii gaashaandhigga Cabdulqaadir Maxamed Nuur oo haatan loo magacaabay wasiirka dekedda iyo weliba gaadiidka badda, halka booskiisana lagu bedelay Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi oo horey u sheegay in wasaaraddiisa reerkiisa oo keliya uu ka shaqaalaysiiyey, taas oo muddo Soomaalidu ay hadal haysay. Ragga kale ee la kala bedelay waxaa ka mid ah Maxamuud Axmed Cabdi Geesood, wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha, Maxamed Cabdulqaadir Cali, wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha. Maxamuud Cabdulqaadir Xaaji Jeego, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada sare. Suhuur Xaaji Culusow Xasan, wasiir ku-xigeenka wasaaradda tamarta iyo biyaha. Sulub Axmed Firin, wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga gudaha. Maxamuud Cabdulaahi Axmed Abukaate, wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha. Aamino Xuseen Cali, wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. Xuseen Cali Xaashi, wasiir ku-xigeenka wasaaradda deegaanka iyo isbedelada cimilada. Fartuun Cabdulqaadir Faarax, wasiir ku-xigeenka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda. Maxamed Aadan Maxamuud Baydhaba Janaay, wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta, maalgelinta iyo markaasi shaqaalaysiinta amaba horumarinta shaqaalaha. Maxamed Xuseen Abukar Garaxo, wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud iyo dib u dhiska iyo guryeynta. Dahabo Suusow Muunye, wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha. Cismaan Axmed Macow, wasiir ku-xigeenka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta. Isku saandheyntani iyo magacaabistani ayuu sameeyey ra-iisul wasaaraha kadib markii wadatashiyo uu sameeyey. Duufaano cusub ayaa laga digayaa dadka ku nool gobolka Virginia, Ohio iyo weliba Pennsylvania ee dalka Maraykanka. Dhanka kalena, ugu yaraan 40 qof ayaa ku dhimatay isla Maraykanka kadib duufaano xoog leh oo ku dhuftay gobollo dhowra oo ka tirsan koonfur bari ee dalkaasi, taasoo sidoo kale burburisay guryo iyo weliba gawaari markaasi samaysnaa oo waddooyinka yaalay. Waxaana laga cabsi qabaa in 300,000 oo qof ay noqon doonaan koronto la'aan. 8 qof ayaa ku dhintay gobolka Kansas, iyada oo in ka badan 55ka gaarina la sheegay shil inay galeen. Xaalad degdeg ah ayaa looga dhawaaqay dhowr gobol oo ku yaala waddanka Maraykanka kadib markii duufaanahaasi ay dhibaato weyn ay gaarsiiyeen deegaanka. Faahfaahinna ayaa ka soo baxaya tiro ka tirsan kooxda Shabaab oo la sheegay in lagu dilay qeybo ka mid ah gudaha Soomaaliya, kuwaasoo la sheegayo in duqeymo xagga cirka lagu dilay. Warar hordhac ah oo ay warbaahinta qaranka ay heshay ayaa sheegaya in khasaaraha deegaanka Jilib ka dhacay uu gaarayo ilaa iyo 20 horjoogayaal ah oo la sheegayo in lagu dilay weerarada halkaasi ka dhacay. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo dhigiisa dalka Ruushkana Vladimir Putin waxa la filayaa inay toddobaadkan wada hadlaan si loo sii ambaqaado heshiiska xabad joojinta ee uu Maraykanka dhexdhexaadinayo ee Ukraine. Labada madaxweyne waxay yeelan doonaan dooda aad u wanaagsan asbuucan si loo soo afjara, baa la yidhi, dagaalka u dhexeeya wadamada dariska ah ee Ruushka iyo waddanka Ukraine oo la sheegayo muddo 3 sano iyo xoogaa inuu sii socdo. Boqorka iyo boqorada waddanka Netherland, Willem iyo weliba Alexander, waa Willem Alexander iyo Maxima, ayaa la filayaa in ay booqasho ku yimaadaan magaalada Nairobi oo 4 maalimood qaadanaysa oo ka bilaabanaysa maalinimada berita. War murtiyeed ka soo baxay boqortooyada Netherlands ayaa lagu sheegay in boqorka iyo boqoradda ay ku helin doonaan wafdi wasiira oo ka socda Holland si ay u sahmiyaan fursado maalgashi iyo weliba xoojinta iskaashiga labada dal. Wafdiga waxa uu ka kooban yahay shirkado ku takhasusay beeraha, kaabayaasha biyaha iyo weliba maalgelinta joogtada. Wasiirka wasaaradda beeraha ee dalka Mutahi Kagwe ayaa garoonka diyaaradaha caalamiga ee Jomo Kenyatta kusoo dhoweyn doona madax ka socota dalka Netherland. In boqortooyada dalkaasina waxaa la filayaa inay casuumaad rasmi ay ka heleen madaxweynaha Kenya William Ruto. Kenya iyo dalka Netherland waxaa ka dhexeeya heshiis iskaashiya oo dhanka dhinaca dhaqaalaha. Waxaa maanta oo Isniin ah la sheegay in si kumeel gaar ah loo xiri doono markaasi waddada City Hall inta u dhexaysa wareegga waddada iyo weliba dhinaca baarlamaanka, sida uu xaqiijiyey barasaabka ismaamulka Nairobi Sakaja. Xiritaankani ayaa markaasi dhici doona inta u dhexaysa, baa la yidhi, 7da Maaj oo maanta ah kuna beegan ilaa iyo 20ka Maaj, waxaana loo ogolaan doonaa isku diyaarinta ciyaaraha markaasi xeynta baabuurta ah amaba kaxaynta baabuurta oo la sheegayo in ay tahay mid halkaasi ka dhici doonta. Bayaanka ayaa sidoo kale lagu booriyey darawaliinta isticmaala waddada inay maraan waddooyin kaleeto si looga fogaado saxmadda. 1 milyan oo qof ayaa la sheegaya oo carruur u badan inay gaajo ay markaasi la ildaran yihiin gudaha Marinka Gaza, iyadoo la sheegayo dunida oo dhan inay daawanayso dhibaatada halkaasi ka taagan, iyadoo dadkii biyihii, korontadii iyo cunadiiba laga gooyey, islamarkaana haatan muddo 20 maalmood ay kusii dhowdahay. Israa'iil ayaa samaynaysa ciqaab wadareed sida Sarkaal u hadlay Qaramada Midoobey uu sheegay. Warkiina waa naga intaasi. U diyaargarooba qaybaha idaacadda inooga haray.
Aan sulka kuugu furay yaa Ramadaan. Safafkii muslimka yaa Ramadaan ku diyaaranayay yaa Ramadaan. Safafkii muslimka yaa Ramadaan ku diyaaranayay yaa Ramadaan.